Gabadhan wax yar ila dhegeyso, insha Allah.
Things that I realised when I was on that deathbed, and one of them was to really not care about things that we get stressed about, like boiler problems or car problems or people problems. I really do appreciate life a lot more now. Heart failure was horrific, and I'm just glad to not have those symptoms anymore. The pump in here pumps air into these tubes, and then these tubes go into my stomach, and then those two tubes lead to the plastic heart.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Salwa Xuseen. Waa xaafadeeda isla deganaha Ingiriiska, UK, London, weliba xaafadeeda, okay. Gabadhan 5 sano ago waxaa ku dhacay heart failure, yacni wadnaha shaqadiisa gabay. Then waxaa loo sameeyey, maasha Allah, artificial heart, and then boorsada ee meesha ku heeso waxaa ku jiro mashiin uu heartka pump gareynayo basically. So mashiinkaas basically wuu weyn yahay, ma qaadi karto. So boorsada oo rucksacka oo dadka jaamacadaha dhigtaan, dhalinyarada, uu ku dhex jira tubeyadaas ama tubooyinkaasa markaas meesha kasoo jeedo, and then caloosha looga duleeliya, caloosha kabacdina meesha oo wadnihii artificialka heartka la geliyaa loo sii dhexgeliyay. We wanna stop here. Marka walaalayaal, gabadhan waxay leedahay: waxaan bartay stress inaan isku stress gareynin oo nolosheeda dhan aan israacinin adduunyadan problemkeeda, problemka of boilerka. Dadka meesha oo dadka waxaa yaqaano reer Yurub ama America, guryaha central heatera ku xiran, meel oo kuleelisadaa jiro oo laga xukumo, boilera lahaa. Boilerkaas waay. Waxay tiri car problem, car hadduu ka jabo anaga big deal nala tahay. So waxaas oo dhan aan bartay, leedahay, inaan isku wareerin iyo people's problem, ina people maanta dhan maala yacni ay walwal bilaa macno ah ay jiraan. So basically I'm enjoying my life as it is. Waxaan rabaa marka ina aniga nolosheyda, nafsadeyda iyo adiga taada aan kusoo xasuusiyo wax. Ilaah caza wajal wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana la daluumun kafaar." Bani aadamka siduu u dhan yahay, nicmo walba oon siiya hadduu soo tiri maaga, ma soo tirin kariyo, laakiin sidiisa waa dhaalim, dadka dulmiyo, nafsadiisa dulmiyo, at the same timena ungrateful ah. Yacni cashar weyn ayaa ku jira gabadhan. Wadnaha artificialkeeda wuxuu joogaa £86,000 lacagta Ingiriiska, waa ugu yaraan $90,000 waayo haddii dollar ahaan loo xisaabiyo. Mashiinkaasna ma qaadi karto, bodygeeda ma qaadi karo, because metal uu ka samaysan yahay. Kabacdina culeyska yacni jirkeeda dhan uu hoos u dhigayo. So banaanka mashiinkii la geliyey, boorsadaa la dhexgeliyey, boorsada garabkeeda ku wataa, 24 hours iskama dhigto. So she's very happy that she's alive, na breathkeeda iyo nolosheeda ay qaadanaysaa, Ilaahayna way ku xamdinaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Videoga wuu dheeryahay. Salwa Xuseen haddaa raadisid waa arkaysaa, maasha Allah. Aniga adiga marka uu artificial heart nagu jirin, adiga idaawanaya hadda iyo koonka idaawanaysa, maasha Allah, artificial heart naguma jiro. Maybe waxaa laga yaaba dad inay ku jiraan, laakiin Allahu aclam. Laakiin inta aan dareemayo, how many times do we thank Allah subxaana wa tacaala? Walaalayaal, bani aadamka haddaa u fiirsatid, markuu Ilaahay leeyahay "ladaluumun kafaar", waa dhaalim haddana ungrateful ah. We always want something more. Haddaa 10 ciyaal haysan, 11-aa rabta. Haddaa 11 haysatid, 12, 15-aa rabta. Haddaada mid haysanin, halaa rabta. Haddaa hal haysatid, labaa rabta. Haddaada yani haddaa lacag haysatid, caafimaadaa rabta. Haddaa caafimaad haysatid, lacagaa rabta. We never happy. Weliga ayaalaha bini aadam ma u fiirsatay? How many times do we intaa Ilaahay hor fadhiisano iska weydiinta iyo maanta dhan haasaano nolosheeda iska intaa iska dhaafno, wax yar cabdan shakuuran ma noqono? Ilaahayo, thank you, waxaa isiisay. Waxaa haysatid ma soo tirisaa? Aniga ma soo tiriyaa? This is between, wallahi bilahi, this all of us waxay noo tahay xasuusin. Wallahi gabadhan, I think couple of weeks ago ama couple 2 months ago waan nolosheeda yani aan bartay gabadhan dhan inay jirto. Xaafadeed wallahi Ingiriiska ii dhowdaa, weliba xaafadeeda yani waxay ka xigta 10 daqiiqa meeshay degan tahay. Waa cibro socota waay gabadhan. Maantana videoga waxaa usoo duuba, wallahi so many people waxaa arkaysaa we never happy our life keena, walaalayaal. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, you have to inaan kulligeen aan wada sujuudno Rabbilcaalamiin.
Wadnaha oo freega uuna siiyey, sambabada freega uuna siiyey, everything oo free uu nagu siiyey, oxygenka aan qaadanin oo free ah. And we hardly thank him. We hardly say, "Oh Allah, ayo, thank you so much." So today, maanta ka bilaabaynaa, Ilaahay caza wajalla hor fadhiiso, salaada tuko. After that salaad, Ilaahay ku xamdi. Ilaahayo, thank you, I'm still alive. Ilaahayo, thank you, I have these five, 10 fingers aan haysta oo saas wax walba ugu qabsan karo. So today waxa waaye videogan, insha Allah tacaala, reminding each other inaan noqono cabdan shakuuran. Waxa naga maqan halkaas iska dhig, waxaan haysano Allah subxaana watacaala uga xamdino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.